Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Faris Podcast. Waxaan idiin daadihin doonaa anigoo ah Faris Aadam. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkayga waxaa marti igu ah Dr Zaynab Cabdikaafi oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunka psychologyga. Sidoo kale Zaynab waa maamulaha xarunta Autism Somalia Center, oo ah xarun la tacaasha ama baahiyaha gaarka ah, khaasatan caruurta qaba xanuunka autismka. Dr Zaynab, farxad bay noo tahay inaad barnaamijkayga caawa marti igu tahay. Soo dhowow.
Horta asalaamu calaykum Faris, waan dhowahay. Aad baa umahadsantihiin runtii inaad igu casuumteen podcastkiina.
Sidaan ognahay, xanuunkas xanuun yaanaan odhane, psychologygu ama cilmu nafsigu waa xanuun la xiriira barashada maskaxda bini aadanka.
Sax.
Marka su-aasha ugu horeysa isweydiinayna waxa: maxaa kugu dhiirigeliyay inaad baratid psychology?
Horta maadadan baahi weyn baa ka jirtaa, loo baahan in loo soo barto, la fahmo. Sidaad sheegtay, waa barashada habdhaqanka biniaadanka ama maskaxda biniaadanka iyo qaabka u fakero. Haddii loo fiiriyo wadankeena Soomaaliya, dhowaan haddaa kusoo baraarugnay psychology iyo waxa laftirkaygu markaan bilaabayay waa igu cusbayd. Waxaa ii sawirnayd qof fadhiya iyo qof jiifa oo mataqaanaa warka laga qorayo iyo la wareysanayo xaaladiisa iyo waxaa la fiirinayo. Kole waxayd fursad iisoo baxday bay ahayd aan siri ka faa'iideyso. Waan guda galay runtii, waan fahmay. Horta bulsho kale ahayd markaan aaday jaamacadda iyo waxay ahayd wadan kale oo aan kasoo bartay maadadan. Marka bulsho aad u fahansan bay ahaayeen runtii, na tusay iyadoo practical ah, iyadii mataqaanaa dadka xaaladaha noocaas ku jira aan soo arkay. Marka haddaan isbarbardhigay wadankii iyo xaaladdan inagu ku sugannahay, dee hadda wadan annagana lamida buu ahaayo, Afrikada ka mid ah, oo markii loo fiiriyo naga horumarsana. Annaguse haddeer ma sheegan karno inaan leenahay meel aan ku hayn karno dadka xaaladaha qaba oo mataqaana struggle garaynaya. Marka iyadana waa igu dhiirigelisay runtii inaan fahmo, oo hadda weli aan ku jiro mataqaanaa journeyga waxbarashada, aan fahmo bini aadanka iyo mataqaana mashaacirtiisa iyo qaabka u fakiraya intaba, si aan bulshada wax aan ugu celiyo. Marka hadda waxaan ka bilaabay caruuraha yaryarka.
Sidoo kale xarunta waxaad ka shaqeysaa maamulkeeda tahay ee xarunta Somalia Autism Center, oo ah xarun la tacaasha caruurta qaba xanuunka autismka. Bal dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiya autismku muxuu yahay. Marka bal haddii aad sharaxaad naga siisid, maxaa weeye autism? Mise xanuun ilmuhu ku dhashabaa mise?
Horta autismku waa condition, xaalad weeye. Ilmuhu markii adiga 6 jir oo kale soo gaarayo, astaamuhu kusoo baxbaxaan weeye. Badanaa waxaa lagu gartaa hadalkii oo ka daaha. Waxaa u raaca in habdhaqamo jiraan ay ku celceliyaan, oo mararka qaar waxaa jirta qaylo joogta ah, in mataqaanaa inay sacab tumaan oo si joogta ah. Waxyaala waxaa jira yaryar oo lagu garto in mataqaanaa eye contact ama inay ku fiiriyaan aan awoodi karin. Marka waa astaamo yaryar oo ka duwan. Marka Soomaalidii waxay isku dayday inay erebixin u sameyso, waxay dhaheen maangooni. Yacni maankooda waa ka goonisan yahay dadka kale, Keli keli nool camal weeye.
Si fiican.
Marka autismku waa xaalad noocaasa weeye.
Marka ayadana waxaa kaloo isweydiin mudan, waalid badan baa laga yaabaa in xanuunada autismka ilmahoodu ay qaba laakiin aanan garanayn. Marka maxay tahay calaamadaha lagu garan karo ilmaha xaaladda noocaasa la nool?
Hadda xaaliyan haddii loo fiiriyo wadankeena, diagnose sax laguma sameyn karo, lama ogaan karo ilaa saan kuu sheegay 6 jir markuu soo gaarayo baa laga ogaan karaa, oo astaamahaas ka mid yihiin oo ah inuusan ku fiirin karin si toos ah, mashaacirtaada fahmi karin. Haddaad maanta hadda xanaaqsantahay ama ooyeysid, ma dareensanaa oo ma kula hadli karo, ma kula mataqaanaa fahmi karo Ha dareemahaaga.
Sheekeysan karo.
Marka astaamo noocaasa lagu gartaa. Kuwa waxaa jira hadal ka daaha. Marka autism markii lagu leeyahay waa spectrum, waa dalladan, yacni waa noocyo kala duwan.
Kala duwan.
Ilmaha autismka ku aragtid iyo kan kale waa ka duwan yahay, isku astaamo ma lahan.
Waa runoo. Sidoo kale waxaan filayaa waxaa jira wax la yidhaahdo Down syndrome.
Marka maxay ku kala duwan yihiin autismka iyo isagu?
Down syndrome-ku waa wax hidasidaha ka khaldama.
Oo genetic ah.
Genetic weeye. Tanse waa neurodevelopmental, neuro neerfa ahaan iyo developmental stageskii oo dib u dhaca baa u sababa autismka. Laakiinse kan genetic-ga oo Down syndrome-ka ah isagu waa wax biological ahaan u saameeyey, oo dee badanaa waa featureska wejiga iyo laga gartaa ilmaha inuu Down syndrome yahay.
Oo waa la kala garanaya.
Haa, waa la kala garanaya, laakiin ilmaha autismka lama garan karo ilaa astaamaha noocaas uu bixiyo, habdhaqanada uu sameynaya laga gartaa.
Marka autismka oo kale ilmaha tusaale ahaan la nool, ma recovery buu sameynayaa, waa wax laga bogsoon karo, mise waa wax inta noloshiisa ka dhiman qofka la soconaya?
Sidaan kuu sheegay, sooma kala duduwanaa, maadaama ay kala duduwan yihiin. Waxaa jira kuwa la dhaho high function ah oo aada u shaqeeya oo mataqaanaa meel yar mataqaanaa ay wax yar ka dhiman yihiin oo ah social interactionka ama dhexgalka dadka, inay dadka la dhexgeli waayaan, fahmi waayaan dadka mashaacirtooda. Taas baa marka dhinacaasi xoogaa ay ku hooseeyaan, sidooda kale ku fiican yihiin. Dadkase liita oo aan isku filnaan karin oo howlahooda qabsan karin oo dadka badana tababar nololeedka loo sameeyo weeye, la baro siday iskugu filnaan lahaayeen iyo waxyaalaha u qabsan lahaayeen. Marka way soo kabmaan oo depends on trainingyada la siiyo bay ku xirantahay.
Waxaa laga yaabaa waalidiin badan inay ilmo autism qaba guryaha ku haystaan, laakiin aysan garanayn inuu xanuunkan la nool yahay, sidoo kalena ay ku adag tahay qaabkay u handle garayn lahaayeen ama u maamuli lahaayeen ilmahan, waayo baahiyo gaar u qabaa, ilmaha kale waa ka duwan yahay. Marka waalidka ciladaasoo kale haysato, maxaad tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Horta waxaa aada u fiicnaan lahayd haddaan ahaan lahayn bulsho wax akhrisa. Akhriska badan runtii waalidku wax badan buu ka fahmi lahaayo, oo ay ka mid yihiin markii ilmaha normalkaas laga rabo siduu laga rabay inuu ahaado iyo ilmaha ka duwan. Autismku waa wax dee markiiba ilbiriqsiga lagu ogaan karo ma ahan. Laftirkiisu markii la diagnose gareynayo waxay qaatay muddo bilo ah lagu ogaado. Marka runtii waxaan ula talin lahaa yani qofka mataqaana cusub, waalidka cusub oo kale, inuu isku dayo inuu markasta fiiriyo horumarka ilmihiisa. Markuu da-daa jiro ma buuxiyey wixii laga rabay ilmaha markaas, hadday hadal ahayd, hadday socod ahayd, hadday ahayd inuu dadka la sheekeyn karo, la fahmi karo, basicga u baran karo. Marka da-daas uu joogo hadduu intaa fuliyey, macnaata si fiican buu u koraya ilmuhu. Hadday khalkhal yimaado waa marka mataqaanaa walwal ku imaan karo, uu isweydiin karo. Consultation marka waa inay raadsadaan oo dad khubro ah oo fahansan inay wareystaan weeye.
Aad iyo aad. Waqti badan baad hadda ka shaqaynaysay xarumaha noocan oo kale oo la tacaalidda ilmaha xanuunkan qaba. Bulshadu sidee u aragtaa xanuunkan, bulshada Soomaaliyeed, especially dadka wadanka ku nool?
Horta wacyigu aad buu u hooseeya, xaalad aada u liita ku sugan yihiin caruurtan haddii la fiiriyo. Haddaan u fiirinana dee looma diyaarin dadkan xarumo lagu hayn lahaayo oo la caawin lahaa. Marka waxaa arkaysaa ilmihii oo mataqaana oo silsiladaysan, yacni silsilada waalidka kama ahan yani ku dhib ilmaha, waxay ka tahay yuusan cararin ilaa ma fahansana. Waxaa arkaysa sidoo kale ilmihii cuntadii laga daayay, dawadii laga daayay. Badanaa wadanka waxaa ku badan haddaan fiirino autism keligiis ma ahan xaaladda autismka, waxaa la socda xaalado badan. Waa wax aan mataqaana markaan arkay oo dadkan markaan sii dhex galay, xaaladaha ugu badan waxay noqdeen comorbidity, yacni xanuuno ama xaalado badan la isugu tagay, wax biological ah iyo wax nerfa ah.
Nerfa.
Marka xaalad noocaas waa ku sugan yihiin. Wacyigii maadaama uu aada u hooseeya, hadda haddaad u tagtid xitaa isku daydid inaad sharaxdidna aad bay u adagtahay inay fahmaan, sababta annaga waxaa naga dhaadhacsan arrimo kale oo ah jin iyo waxbaa dhex galay ilmaha iyo wax badan baan qur-aan saarnay baa lagu dhahayaa, qur-aankii waxtari waa.
Waxbaa ku jira.
Yacni mararka qaar xitaa mataqaana adoo qur-aanka saaraya laftirkaagu isweydiiya ilmahan maxaa u sabab inuu sidaa noqdo, ilmahayo kaleba si fiican buu u koray. Su-aalo qaara waxaa iska jira logic aysan isweydiinayn baa iska jira.
Waaya, waxaa kaloo jira dadka qeybtood, especially Soomaalida dalka ku nool, dad badanoo waxaa jira aaminsan fikir ah xanuunkan autismku in qurbaha uu ka yimaado oo aysan dadka Soomaaliya ee waddanka jooga aysan ku dhicin. Arrintaa ka waran?
Way soo badatay.
Dadka dibadda jooga laftirkooda waxay aaminsan yihiin in talaalku u sababay. Yacni waxaan sabab waxay u raadinayaan oo natural oo jira say u arkaan, ila Soomaalidu waa ituso itaabsi weeye. Talaalka wuxuu sababay autismka war dibadeedku aaminsan yihiin. Wadanka dadka joogana waxay aaminsan yihiin kuwa dibadda ka yimid baa noo keena xanuunka. Hadda ilmahan laga yaaba haddeer dad waxaa jira 30-meeyo, 40-meeyo jira oo autism ama autismkii intay ka baxday noqotay mental illness noqotay, yani xanuunada maskaxda ku dhaca. Ilaan way sii weynaataay oo xaaladdu way sii kasii dartaa sidii hore. Su-aasha haddaa markaan kuleeyahay logica ay isweydiinayan taasaa ka mid ah, yacni sidee wadanka qurbaha ka yimid ilmahan intaysan dadka qurbaha kasoo laaban wayba jiri jirtay, waan la arki jirin.
Marka xarunta hadda aad joogtaan oo aad ka shaqaysaan, markaad barbardhig ku samaysid, ma waxay sheegayaan dadkaasi waxbaa ka jira miyaa, mise waa isku balance garaysan yihiin markaad fiirisay ilmaha xanuunadan la nool meelahay ka imaanayaan, backgroundkooda?
Horta haddeer waxaa jira, haddaan fiiriyo runtii anigu su-aalahan is badan isweydiiya baa jirta. Dadka qurbahay ka yimaadaan waxay ku leeyihiin wadanku ku fiicnaaday ilmaha, dhaqanka noocaas qurbuhu ku lahaa markuu yimid wadanka ma lahan bay leeyihiin. Su-aalaha yacni ma environmentka ama bii-adu ilmaha ku jira miyaa saameysay horta in xaaladda noocaas ah inuu galo? Marka haddaan dib ugu laabtay inaan fiiriyana autismka awalba maadaama ay kala duwanaayeen, marka waxaa keenaysa kan hadduu bii-ad kale kusoo koray in autism nooc kale ah halka ka samaysmay, wadankii markii la joogo si kale ama anigu kule autismka halkan mar keligeed ma ahano, waxaa la socda xaalado kala badan.
Xaalado Kale. Marka labada dhinacba baahidu waa ka jiraan.
Waa ka jirtaa.
Waa ka jiraan.
Laakiin markasta waxaa jira aqoon yari baa jirta. Waan la fahansanay kan dibadda jooga iyo kan wadanka joogaba.
Kan wadanka jooga.
Haa, waxa taboo-ga la dhahaa jira somoogid, waxay diidsan yihiin ilmaha wuxuu qaba autism waa qadar Rabbi, way dhici kartaa. Ma ahan sabab mataqaanaa oo biological ah ama hooyadii leedahay, abuhu leeyahay oo kale sabab inuu ilmaha sidaa noqdo ma ahan. Waa wax Ilaahay mataqaanaa ku qadaray oo imtixaan weeye.
Marka wax gaaroo la oran karo waxaasaa sababay ma jiraan?
Ma jiro sabab horta, ma jiro. Intaas cilmi baarisya lasoo sameeyey waxaasa u sababa autism ma jiro. Yani in qof way ku dhici kartaa. Adiga waxay ku xiran tahay sidaad ilmahaaga u caawinaysid, u tababaraysid oo ula mataqaanaa.
Waaya, waxaa ka sharqamisa sidaasoo kale dad badan oo autismkaas ku koray oo dad waaweynaa jira. Annaga hadda autismka Soomaali markaanu maqalno keliya ilmo keliya ugu soo dhacay. Dadka waaweyn ma calaamadaha ilmaha oo kale ayagana ka muuqanaysa mise calaamado gaar oo lagu garan kara jira?
Dadka waaweyn hadda anigu waxaa jirtay hadda ka hor macalimad oo iisoo dhigtay autism bay ahayd. Waxaan ogaanaynaa markuu semesterku dhammaanaya waxay ku leedahay anigu autistic baa ahay bay ku leedahay, laakiin yani waxaa ka garanaysa markana waxaan yani waxay diidi jirtay in beenta la sheego kale, aad bay u nabcayd. Marka dadka autismka qaba beenta ma yaqaanaan, aad bay daacad u yihiin. Sidoo kale yani mataqaana waxyaalaha khiyaamada oo kale iyo waxaan oo dhan, yani waa dadka waa hadda haddaan wax kugu arko wejiga kaaga tuuraya, kugu sheegaya weye. Marka dadka noocaas high function taa runtii waa genius. Hadda maclimada iisoo dhigayso kale kamid ahayd iyo xaaladaha kale aan ku arkay wadanka oo ah in mataqaana gradually uu sii siyaaday oo isu bedelay wax psychosis la dhaho oo mental illness ka ah, inay yimaadaan fikrado mataqaanaa iyaga dhexdooda ka abuurmay. Waxaa arkaysa inuu sawirmaya qof hortiisa fadhiya, la sheekaysanaya.
Waa waxaynu u naqaano buufiska.
markuu ku weynaado Ha, markuu ku weynaado autismku waa sii soconaya, sii soconaya, heerkaasuu tegaya inuu mental illness isku bedelo. Marka wadanka dadka waaweyn oo qaba way silsiladaysan yihiin. Haddii la fiiriyo oo lasoo ogaado, qolal waxay ku jiraan mitir mitir ah ku xiran yihiin intooda badan. Ma arkaan qorax, ma arkaan dad, qolkaas unbay ku jiraan.
Marka waxaad leedahay markii xanuunkan mental health halkaa gaaray waxaa sabab u ahaa maybe inay markoodii hore yaraantoodii lasoo noolaayeen autism.
Ah. Iyo waxaa lagu dhahaya yaraantiibuba ilmaha sidaa ahaa. Markaa wareysatid waalidka, ilaa yaraantiibuu sidaa ahaa, waxaan u sameynaa garan weynay, dibad waa u qaadi weynay, dhakhtarku wuxuu ku sheegay sidaas iyo sidaas baa lagu dhahayaa. Ma fahansanay inuu ilmahan xaalad gooniya ku noolaa.
Waaya, wax kale iyadana isweydiin mudan, dadkeena Soomaalida yacni sida hadda macalimaddaada ka sharqamsay way idiin sheegtay inay autistic tahay. Dadkeena Soomaalida macquul ma tahay inay qof weyn oo la arko dhaha anugu xanuunkaasaan la noolahay, autistic baan?
Hadda ma lasoo diagnose kareeyo, maba jiraanba dee. Kuwa dibadda ku noolo ku koray oo hadda ilaa hadda jooga macquul, laakiin qof oo Soomaaliya hadda jooga oo lagu soo diagnose kareeyo kusoo noolaa, laakiin dee Dhinaca dee high functionta ka mid ahaa maba arag runtii.
Waayo, arrintaa hadda teknolojiyadan haddii aan wax kaa weydiiyo, autismka iyo digitalkan ma caqabad ma ku tahay bay kula tahay ilmaha xanuunkan qaba, mise waa wax saacidaya aqoon?
Horta daraasadaha hadda way wadaan oo ku saabsan arrimahaas, oo waxaa la arkay waxaan telefoonada iyo iPadska iyo waxaasoo dhan inay runtii hoos u dhigayaan performanceka. Iska daa ilmaha autismka, ilmaha caadiga hadalkii baa ka daahaya ilmaha caadiga, sababta telefon buu ujeeda oo 20 luuqadood ku hadlaya oo video kala duwan ah. Ilmaha hadeer halkii luuqadoo laga rabay inuu bartaba maba baranba weli, oo ku jiray hooyay, aabe iyo isi iyo waxaas ku jiray baa waxaad ka gadageynaysaa telefon oo intaas luuqadood ku hadlaya, wixiibaa ka dhex lumaya oo developmental stageka laga rabay inuu gaaro baaba ka daahaya ilmuhu. Marka runtii technology dib bay U dhigaysaa arrintan, siiba ilmaha autismka aad bay waxayba kasii dhigaysaaba inuu bulshada kasii go'o.
U dhigaysaa. Oo isolate.
Ha.
Aad iyo aad. Dadka Soomaalida ah ee aanan fahansanayn, ama waalidiin ha noqoto ama bulshada guud ha noqoto, maxaad kula talin lahayd haddii aad talo siin lahayd ku saabsan xanuunkan?
Runtii horta inaan wacyiga siyaadinaba hadda focuska koowaad ah. Meel kasta anigu waxaan dhihi lahaa laga bilaabo ardada iskuulada. Anagu iskuuladan yani aan kusoo bartay waxaa laga hadli jiray dawil ixtiyaajaat alkhaasa la oran jiray, dadka baahiyaha gaarka ah. Waan ogeyn inay mataqaanaa xaala khaasa tahay, ay u baahan yihiin daryeel dheeri ah, waxbarasho dheeri ah. Marka yaraanteen anagu soo fahansanayn. Haddase haddaan lagu bilaabin dadka yaryar, de waa la dhagxinaya dadkan.
Aan la barin.
Ha, yaraanta in iskuulada laga soo bilaabo ilaa jaamacadaha. Runtii hadda yani ma joogno, maanu daahin, still waa laga gaari karaa. Dadka hadda jaamacadaha shaqooyinka jooga in mataqa markasta loo qabo like event wacyigelin ah, la fahansiiyo xaaladaha noocaas markaad aragtid oo kale sideed ula dhaqmi lahayd, sidee ula tacaamuli lahayd.
Waayahay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo arrimaha ku saabsan stresska. Dad badan ba waxaa laga yaabaa, maadaama aad khibrad u leedahay, Soomaalidu waxaad arkaysaa qof maanta kule "Moodkaygu maanta ma saxsana, moodkaygu waa khaldanya." Marka qofka xaaladda noocaas oo kale ku jiro, waa maxay qaababka ugu fudud oo qofku kusoo laaban karo oo moodkiisii saxda ahaa ama normalka ahaa kusoo laaban karo?
Badanaa bini aadanka waxaa la dhahaa waxaa jeceshahay raadso. Qof yacni hobby baa jira uu leeyahay. Kasoo qaad qof wuxuu markuu dareemo inuu moodkiisu aada u hooseeyo oo kale, wuxuu iska tagay meel shaaxa oo kale, kafey oo kale ah, jawada iyo hawiga uun iska soo bedelanaya, uu soo laabanaya. Taasoo kale way ka saxaysaa. Adiga marka waxaa laga rabaa naftaada inaad daraasaysid, maxaan jeclahay oo kale aan ku nafisaya oo wixii ku ilaawaya stresska aan ka qaaday. Marka badanaa yani markii laga hadlayo stress ha noqoto, depression ha noqoto, wixii kaloo mataqaana la xiriira oo dhan, mataqaana buuqa ka dhalanaya arrimahan, intaba waxay rabtaa meel aad ku nafistid. Hadda psychologyga oo kale maxaa loo sameyn? Inaad counselor u tagtid oo kale, ula hadashid, iyo inaad bal soo fifigtid wixii hore oo dhan, soo saartid miiska.
Aad ku Nafistid, ha.
Nafistid kabacdi adaaba garanayaba dee anigu ma siiye yani ahamiyad intee leeg baa siiya heer aan stress ka qaaday, ma u qalantaa arrintaas.